Yaa ree hebeley, war waas xagga ka dhaco, war waxaas yeelo, wixii dee in la xirxiro, xabsiyada la gelsho.
Cayr iyo bahalkii iyo Saleebaan isma aadayaan. Caasimaddana waa ka xirantay, Xanabura waa ka xirantay. Dir iyo Mariixaan waad aragtay si iyo Mariixaan haddaa la soo dilay, saddex nina la soo dilay. Haa, Sacdiga gas waa la mid, Dar iyo marka la yidhaahdo iyo Shiqal waa isla mid. Marka waxaan sheegayaa, ma jirto meel nabadu ma jirto. Dadkan adaa Rabbi kuula xisaabtamaya. Dadkan waa in aad u dirtaa dad waaweyn, ama Xamar ka keen ama xadkii ka keen, meel walba ka keen, laakiin dad odayaala oo muslina oo lala shaqayn kara waa in loo helaa. Sidaas baan leeyahay oo nabadda ka shaqeeya. Waa jaajuuseen wey. Wasiiraduna waa jaajuuseen, xildhibaanadu waa jaajuuseen. Wax islaana oo ummada oo muslima oo dadka aadaya kuma jiraan. Anoo magacaygu yahay Boqor Cabdi Axmed Cali, waxaan maanta ka hadlayaa arrinta Galmudug haysata oo colaadda ah. Galmudug hadda saacaddan muddo 2 saac, 3 saac laga joogo, saddex ninaa ku dhimatay oo Cadaadana ka tegey, laguna soo dilay Cawdaaq. Maalmihii hore waa kuwii waa la waa ti laisku dir iyo Marixaana waa ti lagu jiray. Cayr iyo nimanka la yidhaahdo iyo Marixaana waa meel, Duduble iyo nimanka la yidhaahdo waa meel, nimanka la yidhaahdo iyo Cayr, Dir iyo Shiiqaalna waa meel. Ma jirtaan le maanta madaxweynaha maahane, ma jirto qolo kale oo nabad ka shaqaynaysa, bataataba kuma jirto. Waayo waxaa la arki lahaa wafdi socdaa la arki lahaa, maareeyaa socon, wasiiraa socon, agaasimaa socon, xildhibaanaa socon. Nin kastaa huba wuxuu uu bari gantaalaya sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u sheegay in uu waayey dad nabad kala shaqeeya oo aan ahayn Axmed Cabdi Kaariye maahan, inta kale waa ebrowey.
Waa ka fariisteen.
Waa ka fariisteen. Xildhibaano nin walba gurigu jiifa, ninkii soo dilan dhiiggiisii ayuu ka dhaqaya. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug madaxweyne intaan ahayn bataatanba wax jira maaha. Waxaa soo haray nimanka la yidhaha reer Galmudug oo dhan waxay u saaxayteen nabadoon iyo sabadoon iyo ninka la ugaas iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan iyo ninka la yidhaahdo wasiir. Waxay u soo tafaxaytay sida hadda ka hor uu sheegay oo yidhi dad halkaa rag wax ka raaba aad dalka jooga. Waxaan leeyahay oo madaxweyne aan leeyahay, Allah hadduu yahay oo islaan tahay, nimankaa kaa hoos daacaya iska dhaaf, wasiirro kale magacow. Nin kaletana waxaa u dirtaa qabiilkiisa, ninaan qabiilkiisa aan ka adkayn oon wax ka keeni karin inuu ahaado inuu wasiirnimo kaaga soo tago Cadaado aado magaciisi maaha, sax maaha. Inuu kaaga yimaado Galinsoor soo aado Cadaada Dhuusmareebna maaha. Inuu caqliba maaha, wax caqliyaba maaha.
Galmudug colaada way ka dhici jireen, boqorow. Colaadaha hadda kuwii hore way ka duwan yihiin. Dumarkii iyo carruurtii la gowracaa macnaha.
Ma la gowracayo, waa been, beenay kuu sheegay, been wey. Dumarka iyo carruurta ayagaa dadka isku dilaa. Carruurtiiyaa kacsan oo odayaashiiyaa kacsan oo nabadoonnadiiyaa kacsan oo waxaa la abuurta wixii wasiirahaas kacsan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay inuu ka joogo dadkan xildhibaanada wasiirada ah iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha. Bataata ha laayo, ha dhammeeyo, kuwa cusub ha magacaabo, kuwa cusub.
La dagaal diriirta beelaha Galmudug taga mashruuc waayaa layidhi arrinkaa.
Ha mashruuc waa sax, waa sax.
Sidee lagu ogaa karaa?
Waxaa lagu ogaan karaa iyaga dhexdooda laga heli karaa. Annagu hadda fiiri, anugu hadda kula hadlayo qolana uma shaqeeyo. Hadda Cadaadaan taaganahay, waxaan ku taaganahay oo og tahay oo dalka iyo dibadda laga niman aan u shaqayn dowladda Soomaaliya ka shaqaysta oo hay-ada la yidhaahdo. Meesha hadba qolaa loo diraa, maxay yay u shaqeeyaan? Soo galdi ma shaqeeyaan? Ya meelay ka tagayaan, meesha kale taga, dagaalka bacana waa gaarsiinaya. Maxay u yihiin? Jaajuuseen wey, waa jaajuuseen wey. Wasiiraduna waa jaajuuseen, xildhibaanadu waa jaajuuseen. Wax islaana oo ummada oo muslima oo dadka aadaya kuma jiraan. Marka sidaas aawadeed waxaan u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalki Galmudug, waxaan leeyahay war wax ku anfaca annagana na anfaca keen.
Maxaa ugu baaqay waxgaradka iyo nabadoonnada la rabay inay arrintan?
Maba jiraanba, maba jiraan, wax jiraysan ahayn. Nabadoonnada maxaa looga baaqaya? Asagaaba dagaalka asagaaba gadaal ka xaynay.
Waa hurinaya.
Oo asagaa horinaya. War aniga nabadoonka ninka ii ah waxaa la rabaa inuu ii diro meesha la yidhaha Cawdo, inuu Galinsoor ii diro, inuu ii diro, saasaan rabaa. Laakiin dad Jamhuuriyadda masaajidka kii ku dukada kan kaloo ka soo horjeesanaya, bal iska daa wax kale. Wallaahi haddaan waxa ku tilmaamo ma garanayo. Waa yoomal qiyaamihii oo yimid waa. Waayo wax lagu mataalo bataatanba ma jiraan. Hadda qolaa loo yeeray, guddigaa wax la saaray, guddi baa la saaray, nabadoonnadii la saaray, kuwii ka dambeeya hadlaya, kuwii ka dambeeya la laynaya, ayagaa wax laynaya. Maxay marka nimankan haddana meesha lagu hayo maxay ku qabanayaan?
Anigu waxaan leeyahay, haddaad maanta tala leedahay ama tiga haddaad rabto, waa inaad naga magacawdo hadda kuwa jira ama kuwa kale waa inaad magacawda oo dalkaa loo magacaaba oo adiga Ha, shacabka oo dadka dhallinyarada ah.
Shacabka iyo dhalinyarada.
Nin kastaba madaxweyne wuxuu leeyahay ma jirto, wax jira maaha. Dadkan islaamka wax ku jira ma adkaysanaan. Anu marka waxaan leeyahay oo madaxweynaha kula talinaya, qof kasta ha magacaabo, waa inaad gudub dirtaa. Maanta codkaa kaliya shaqayna, cod xildhibaanaan shaqaynayn, wasiiraan shaqaynayn, wasiir ku-xigeenaan shaqayn. Waxaan kaa rabaa oo codkaaga aan weliba 100% aan tixgelinaya, adoo noo magacaaba dad yow voluntary ku shaqeeya oo meesha walba aada oo meel kasta nabadda soo dhex dhiga. Haddii rabo hala laayo, ayagoo socda hala dilo, ayagoo socda qoladaas hala laayo, haddii rabo qolo kalaa la diraya. Marka waxaan leeyahay meeshaan annagoo nabad kuma hayno, waayo afarta koore waa ka shidanya. Hadda ka soo qaad Xana Boore isma aadayaan, Cayri iyo bahalkii iyo Saleebaan isma aadayaan. Caasimaddan waa ka xirantay, Xana Boore waa ka xirantay, Dir iyo Marixaan waad aragtay sidii Marixaan haddaa la soo dilay, saddex ninaa la soo dilay. Haa, Sacdiga lagas waa la mid, Dar iyo marka la yidhaahdo iyo Shaqal waa isla mid. Marka waxaan sheegayaa ma jirto meel nabadu ma jirto. Dadkan adaa ah, adaa Rabbi kuula xisaabtamaya. Dadkan waa in aad u dirtaa dad waaweyn, ama Xamar ka keen ama xadkii ka keen, meel walba ka keen, laakiin dad odayaala oo muslina oo lala shaqayn kara waa in loo helaa. Sidaas baan leeyahay, oo nabadda ka shaqeeya oo qolo walba dhex taga, qolo kasta ayagoo socday dhex tegaya. Waxaa nin rag macnaha rag lacag ku shaqeeya maaha, rag adduunyo raadinaya maaha. Waa inaad soo dirtaa odayaal dad ah oo muslina oo dadkan kala dhexsha, waa inaad soo dirtaa. Sidaas weeye.
Yaa ree hebelehey, war waas xagga ka dhaco, war waxaas yeelo, wixii dee in la xirxiro, xabsiyada la gelsho oo dhaqan celin loo sameeyo ay ahayd, ayaa inta meelahaas kuwa dowlaha tegey iyo kuwa dalka jooga ay waxaa ku fasaxay. Adduunka meel qofba wuxuu rabo iska sheegi karo waxaa ka jirta Soomaaliya ka jirta oo baraha bulshada soo mari karo. Bahasha qabyaaladda oo cirka isku shareertay oo waayahan dambe Soomaaliya oo dhan suuqa ama meelay suuqa ka yeelatay ma naqaana, suuqeeda aada u sarreeyo. Bahashaasna Ilaahay aan ka magan galno, qalbigeygana aan ka saarno. Soomaaliya waxaa dhibaato maanta laba dhib ayaa haysata, waa laba, waa qabyaalo iyo qawaarij. Dhib kala maayo. War qabyaaladaas iyo mushkiladeeda aan ka fogaano. Intaas meel aan joognaba waan isku dardaarmaynaa. Walaalaha kale ee hadda dhibabka meelaha ay ka dhaceen, gaar ahaan Mudug, iyadana waxaan ugu baaqaynaa dhib intii dhacday inaan mid kale lagu darin, insha Allah. Haddana Galmudug iyo Puntland waa ka wada shaqeynayaan sidii xal loo gaari lahaa. Weliba 4tii sano ama 5tii sano ee lasoo dhaafay, Mudug dhibaatooyin soo noqon jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga qaaday. Nabad, isdhexgal, wada shaqaysi, dadkoo soo si isku mid ah u wada shaqaysanaya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waxay ahayd 5tii sano ugu dambeysay wax meelaha ugu xasiloona ka mid si wada jira loo shaqeynaya. Hadda magaalada dhibkama jiro, alxamdulilah, laakiin dhibabka ka dhacaya meelaha gobolka ka mida haddaan meeshooda lagu tegin oo laga hortagin, dee kuwii aan sheegnay dhibku waa soo kaxaynayaan, waxayna keenayaan meel wada gelinaya. Marka dadkaasna waxaan rabaa si gaara inaan ugu baaqo gobolka Mudug 5tii sano lasoo dhaafay.
Way og yihiin barwaaqada iyo nabadda iyo isdhexgalka ay haysteen. Ha lagu fara adaygo oo labada statena ha laga gacan siiyo oo ha lagala ka shaqeeyo, ha lagala shaqeeyo. Sidan oo kalena culimada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta halkan hadda hawshaas maanta lagu galay iyo si lamidana ha lagu galo. Culimada waxaan leenahay, go'aankii aad gaarteen iyo sidii hawshaas ku dhaqaaqday, sida shareecada islaamku qabto, haddii wax soo noqdaan shareecada islaamka inaad haddana ku fatwootaan in dhinacii wax ka soo laabtaan lama siiyo. Maxaa yeelay haddii dhibaato dhinac ka timaado dhinacaas la qariyo ama la bedelo, macnaheedu waxa weeye dhibkiibaa aan u samaynaynaa weli aan hoosta ku haynayna, dhibna hoosta lagu hayn maayo. Wax walba sidii loo sheegay inay noqdaan insha Allahu tacaala oo loo fulaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii oo nabad iyo barwaaqo iyo damaashaad isugu yimaado, deegaankana si nabada ku dhacdo. Wax yaabma jiraan dhulkaas baadiyaha ah oo aan waxba oolin inay daaqoodii iyo nabadoodii iyo xasiloonadoodii ku haystaan. Go'aankaasna maalintuu soo baxo u dambeeya isagana aan ku soo dhaweynayo gacmo furan, walaalnimo, wadajir, iyo iyadoo hal bil nabad hadda bil bay qaateen Soomaali awgood, hal bil iyadoo nabad iyo xasilooni iyo qodobadii hore fayskii koowaad oo hirgalay ay soo baxaan. Saasaa noo ballana. Mar kale waxaan idin leeyahay, annagoo gacmaha haysana aan xaqiijino oo ka wada shaqeyno hawsha mas'uuliyaddii aan qaadanay.